Odayaasha iyo nabadoonnada beesha Abgaal Cusmaan ayaa baaq u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ayagoona si kulul uga hadlay xaaladda hadda ka taagan gobolka Shabeellada
Bismillah, waxaan meeshaan ka sheegayaa galabta beelweynta Abgaal oo meeshaan isugu timiday waxay 90% ay ka cadaysaa ninka la yidhaha Lafta Gareen. Lafta Gareen inuu qoriga iyo caanaha iyo biyaha iyo igaarka aniga dhaxanta jiifo oo xoogga dalka ee haddii Ilaahay kuu leeyahay, haddii Ilaahay kuu leeyahay, asaga gurigiisa ku ilaaliha inaan aniga dhalay, asagana uu haddii Ilaahay kuu leeyahay cadiinta oo hotel ku cuno, waa waxaan noo qaadmi waayey. Waxaan ka rabnaa haddii Ilaah yidhaaho wax kasta Allah yidhaaho kuma rabo, kuma rabay dhashaa. Haddoo walaalkeed ou i rabo, dirisaan nahay, deegaankaan naga dhexeeyo, dalkuna wuxuu ku wadaag yahay in dal wadaag iyo dad wadaag leeyahay. Dalka iyo dadka naga dhexeeyo inuu igu tixgeliyo, hadduu igu tixgeliyo aniguna inaan tixgeliyo oo dadnimada asaga uu leeyahay ana yeeshaanaa layga rabaa. Waxaa intaas dheer, annagu ayaan tahay jidkaan xirayna maanta jid nooma xirno. Waxyaalo badanoo howlo badanoo soo qabanaa jirta. Hawsha noogu dambaysa galabta Abgaal Ismaan waa intaan waa ka badan yahay, saddex jibaartiisa amba afar jibaartiisaa maqan. Cusbaa joogta galabta aad arkaysid hadda, dadkaa jooga aad arkaysid waa cusbo. Waxaan rabaa ragna iga dambeeye, waxaan ka rabna hadduu naga raba hana rabo, hadduusan naga rabinna ma rabno, waana ka bax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waxaan meeshaan u taagannahay inteenaan ummada inta idiin muuqatay iyo inta aan idiin muuqan, waxaan meesha u taagannahay waa laba kelmadood oo faqada. Labadaas kelmadood waxay tahay: annagu waxaan nahay, bismillaahi araxmaan raxiim, waxaan nahay Abgaal Ismaanka deggan Koonfur Galbeed qayb ka mid ah, kuna sii socota qaybihii dhammaay xaggooda. Waxaan garnaqsi ka nahay maamulka Koonfur Galbeed. Ma ahanin hebel, ma ahanin wasiir hebel, waa apologize aan ka bixinayna haddii hadalla dad badan oo shacab oo isu yimid oon khudbooyinka iyo aqaaninaan nahay caraa bannaankana keentay. Maahin dad microphone yaqaanaa. Haddaan ama qof magacawnay ama xil magacawnay, apologize aan ka bixinaynaa. Waxaan ishtaka ka nahay maamulka Koonfur Galbeed oo aan ku leenahay xuquuq fara badan kana la'nahay. Maamulka Koonfur Galbeed ee aan ka tirsannahay kuna leenahay xuquuq fara badan kana la'nahay, xuquuqdii uu isagu nagu lahayna aan dhiibnay oon bixinno, had iyo jeer aan nahay canshuur bixiyayaal. Waxaan ku xadibannahay waddooyinka, waxaan ku xanibannahay degaanka, waxaan ku xanibannahay udubka, waxaan ku xanibannahay abuurka. Qofkaan fasilkaas aqaanin beerahaan ku dhibannahay, degaanadeennan ku dhibannahay, waxaana u dhibannahay maamulka Koonfur Galbeed. Intaas dabadeed, maantay haddii dhallinyaro soo bixi jirtay oo ay soo bixi jireen dhallinyaro aan caradooda qarsan karin, waxaan ku soo baxnay odayaashii, ikhyaartii, culimadii, haweenkii, dhallinyaradii, kulligeen. Hadalkeennu ma ahan hadal carale, ma ahanin waxbaan fawdaynaynaa, ma ahan waddaan xidhaynaa, ma ahan jidaan ishtakayhaynaa, ma ahan ummadaan dhibaynaa. Hadalkeenna ujeedkiisa, nuxurkiisu waa waxaan doonayno waa xuquuqda aan ku leenahay maamulka Koonfur Galbeed oo aan ka tirsannahay kana la'nahay. Waxaa ka mid ah xilalka waaweyn: golaha baarlamaanka waxba kuma lihin, golaha wasiirada waxba kuma lihin, maamulka degmooyinka waxba kuma lihin, maamulka gobollada waxba kuma lihin. Wax noo diidayna ma jiraan. Intaas kadib.
Odayaasha iyo nabadoonnada beesha Abgaal Cusmaan ayaa baaq u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ayagoona si kulul uga hadlay xaaladda hadda ka taagan gobolka Shabeellada
Bismillah, waxaan meeshaan ka sheegayaa galabta beelweynta Abgaal oo meeshaan isugu timiday waxay 90% ay ka cadaysaa ninka la yidhaha Lafta Gareen. Lafta Gareen inuu qoriga iyo caanaha iyo biyaha iyo igaarka aniga dhaxanta jiifo oo xoogga dalka Ee haddii Ilaahay kuu rooyahay, haddii Ilaahay kuu rooyahay, asaga gurigiisa ku ilaaliha inaan aniga dhalay, asagana uu haddii Ilaahay kuu rooyahay cadiinta oo hotel ku cuno, waa waxaan noo qaadmi waayey. Waxaan ka rabnaa haddii Ilaah yidhaaho wax kasta Allah yidhaaho kuma rabo, kuma rabay dhashaa. Haddoo walaalkeed ou i rabo, dirisaan nahay, deegaankaan naga dhexeeyo. Dalkuna wuxuu ku wadaag yahay in dal wadaag iyo dad wadaag leeyahay. Dalka iyo dadka naga dhexeeyo inuu igu tixgeliyo, hadduu igu tixgeliyo aniguna inaan tixgeliyo oo dadnimada asaga uu leeyahay ana yeesha anaa layga rabaa. Waxaa intaas dheer, annagu ayaan tahay jidkaan xirayna maanta jid nooma xirno. Waxyaalo badanoo howlo badanoo soo qabanaa jirta. Hawsha noogu dambaysa galabta Abgaal Ismaan waa intaan waa ka badan yahay. Saddex jibaartiisa amba afar jibaartiisaa maqan. Cusbaa joogta galabta aad arkaysid hadda dadkaa jooga aad arkaysid waa cusbo. Waxaan rabaa ragna iiga dambeeye, waxaan ka rabna hadduu naga raba hana rabo, hadduusan naga rabinna ma rabno, waana ka baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waxaan meeshaan u taagannahay inteenaan ummada inta idiin muuqatay iyo inta aan idiin muuqan, waxaan meesha u taagannahay waa laba kelmadood oo faqada. Labadaas kelmadood waxay tahay: annagu waxaan nahay, bismillaahi araxmaan raxiim, waxaan nahay Abgaal Ismaanka deggan Koonfur Galbeed qayb ka mid ah, kuna sii socota qaybihii dhammaay xaggooda. Waxaan garnaqsi ka nahay maamulka Koonfur Galbeed. Ma ahanin hebel, ma ahanin wasiir hebel. Waa apologize aan ka bixinayna haddii hadalla dad badan oo shacab oo isu yimid oon khudbooyinka iyo aqaaninaan nahay caraa bannaanka na keentay. Maahin dad microphone yaqaanaa. Haddaan ama qof magacawnay ama xil magacawnay, apologize aan ka bixinaynaa. Waxaan ishtaka ka nahay maamulka Koonfur Galbeed oo aan ku leenahay xuquuq fara badan kana la'nahay. Maamulka Koonfur Galbeed ee aan ka tirsannahay kuna leenahay xuquuq fara badan kana la'nahay, xuquuqdii uu isagu nagu lahayna aan dhiibnay oon bixinno, had iyo jeer aan nahay canshuur bixiyayaal. Waxaan ku xadibannahay waddooyinka, waxaan ku xanibannahay degaanka, waxaan ku xanibannahay udubka, waxaan ku xanibannahay abuurka. Qofkaan fasilkaas aqaanin beerahaan ku dhibannahay, degaanadeennaan ku dhibannahay, waxaanna u dhibannahay maamulka Koonfur Galbeed. Intaas dabadeed, maantay haddii dhallinyaro soo bixi jirtay oo ay soo bixi jireen dhallinyaro aan caradooda qarsan karin, waxaan ku soo baxnay odayaashii, ikhyaartii, culimadii, haweenkii, dhallinyaradii, kulligeen. Hadalkeennu ma ahan hadal carale, ma ahanin waxbaan fawdaynaynaa, ma ahan waddaan xidhaynaa, ma ahan jidaan ishtakayhaynaa, ma ahan ummadaan dhibaynaa. Hadalkeenna ujeedkiisa, nuxurkiisu waa waxaan doonayno waa xuquuqda aan ku leenahay maamulka Koonfur Galbeed oo aan ka tirsannahay kana la'nahay. Waxaa ka mid ah xilalka waaweyn: golaha baarlamaanka waxba kuma lihin, golaha wasiirada waxba kuma lihin, maamulka degmooyinka waxba kuma lihin, maamulka gobollada waxba kuma lihin. Wax noo diidayna ma jiraan. Inta